Guddiga ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika ayaa kulan ku yeelanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, waxaana lagu wadaa inay ka wada hadlaan walaaca laga muujinayo bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS. Guddiga ayaa la sheegay in kulankooda ay kusoo qaadi doonaan codsi ugu yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS ee kusugan gudaha Soomaaliya. Wakaalada wararka ee AFP ayaa la hadashay mid ka mid a saraakiisha Midowga Afrika, kaasi uu xaqiijiyey in bishii Meey ee sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka codsatay Midowga Afrika in muddo 3 bilooda dib loo dhigo bixitaanka ciidamada ATMIS. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa wararku sheegayaan inay codsatay in bishan Juun ee sanadkan ay dalka ka baxaan 2000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS, halka 2000 oo kalena ay baxayaan bisha Sebtembar ee soo socota. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in dib u eegis lagu sameeyo howlgalkan iyo qorshaha bixitaanka ciidamada howlgalka ATMIS, iyadoo soo bandhigtay baahida loo qabo in qayb ka mid ah howlgalka ATMIS ay dalka sii joogaan. Tirada guud ee askarta ka tirsan howlgalka ATMIS ee kusugan gudaha Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay yihiin in ka badan 13,500 oo askari. Qaramada Midoobay iyo Mareykanka oo lacagta ugu badan ku bixiya howlgalka ATMIS ayaa doonaya in 31-ka bisha Diseembar lasoo gabagabeeyo howlgalkan, iyadoo amniga dalka lagu wareejinayo ciidamada militariga iyo booliiska Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.